Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Iftiinka Nolosha oo idinkaga imaanaya Wacyibile. Maanta waxaanu kaga hadli doonaa mowduuc la xiriira qalbi fiyoobida oo ahmiyadda ay leedahay qofku muslimka ah in qalbigiisu uu mar walba fiyoobi ay ku jirto, uu nadiif yahay. Waxaa ila jooga Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xuseen, asaga ayaanu kusoo dhoweynayaa. Haddii aan ku bilaabo, maxay tahay ama maxaa la yidhaahdaaba qalbi xaarnaanta marka dhanka sharciga iyo luqadda loo efiyo?
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، سلامة صدري laba kelima ka kooban tahay oo salaama ah iyo sadrin. Salaama macnaheedu waa nabadgelyo, waa salima yaslimu salaama, waa masdar weeye. Sadrin marka la yidhahna waa laabta iyo xabadka iyo qaybta kore ee insaanka ayaa sadrin la yidhaahdaa. Waxaa hadda aan ka wadanana waa qalbiga waaye. Qalbigana sababta sadrin loogu magacaabay maadaama uu ku dhex sugan yahay oo ku dhex jiro ayaa sadrin loo yidhi. Salaamatu sadri waa laabxarnaan, waa qalbi fiyoobi insaanka qalbigiisa uu ka dhaqo wax walba oo dhibaatay kara asaga ama dadka kala dhibaatay kara. Alimaam Shawkani raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay salaamatu sadrin waxaa laga wadaa waa cadamu alxiqdi waalghilli waalbagdaa, waa qofka in xaasidnimada iyo carada iyo gunidda uu qalbigiisa ka saaro, qof muslim ah uusan qalbigiisa wax ugu hayn ee qalbigiisa uu xaaro oo qalbigiisa uu nadiifiyo. Ahlu cilmigana waa miday sheegaan waaye. Marka qofka inuu qalbigiisa ka nadiifiyo xanuun walba oo qalbiga ku dhaca ayaa la yidhahdaa salaamatu sadr. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, fadliga iyo ahmiyadda ay leedahay.
Marka laga hadlayo laabaxarnaanta, qof wuxuu ku gaarayaa darajooyinka ugu sarsareeya ee mumin uu gaaro oo jannada Rabbi subxaana wa tacaala ayuu ku helayaa. Waxayna ahlu cilmiga halkaa ku soo wariyeen qiso cajiib ah oo dhab ahaan qofka mu'minka ah uusan ka maarmayn in uu ku daydo. Nabiga calayhi salatu salaam xadiidka waxaa soo warinaya Anas bin Malik. Wuxuu yihi maal anagu nabiga la fadhina ayaa wuxuu nabiga yidhi: yadlucu calaykum alaan rajulu min ahli ljanna, waxaa idinku soo bixi doona nin ahluljannaha ka mid ah. Haddaan joognay waxaa soo baxay nin ree ansaareed ah oo garkiisa biyo ka da'ayaan oo gacanta bidixna kabihiisii ku wata. Waa u baxay masaajidka, dhanka kale u baxay. Markaasuu haddana nabiga maalinkii labaad tabtiyuu yidhi, isla ninkii haddana soo maray. Maalinkii saddexaad isla ninkiyaa soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Alcaas, waa inaan raaco waaye. Waa uu daba raacay ilaa uu ka daba tegey. Markaasuu wuxuu yidhi aabbahay ayaan soo yaro doodnay, faqasamtu anlaa adkhula calayhi halaatha, dhaarna waxaan ku maray 3 maalmood aabba ku imaama. Waxaan marka kaa rabaa saddexdaas maalmood inaan kula joogo oo saddexdaas maalmood aan marti kula noqdo, ninkiiyuu ku leeyahay. Markaase waxaa dhacday waa la hoyduu yiri ninkii habeenkii 3 habeenna waa la joogay. Markaasuu yidhi falam ara wahuwa yaquumu shayan min alleyl, habeenkii qiyaamuleyl ba u istaagay baa ninka waas ka jiifaa habeenkii. Keliya markii habeenkii saqdhax la marayo, ilaa intaas waxaan rabaa inaan u guur galo ninkan cibaadooyinka uu sameeyo nabiga uu gaarsiiye ninka ahlu janna inuu yahay. Wuxuu yidhi mararka qaar unbaa dhicin habeenkii intuu yaro soo tooso oo adkaar akhristo inuu iska jiifto saa ku hoydo ayaa dhacda. Markaasaa 3 habeen markii la marayo ayaan kidtu an axtaqira camalah, waxaan ku sigtayba inaan camalkiisiiya soo iraa ninkan wuxuu janna ku mutay xataa qiyaamuleylkiiba istaagila. Maxaa nabiga calayhi salaam uu ku yidhi ninkan waa nin ahlu janna ah. Markaasaan u imid, waxaan ku idhi addoonkii Allow, Ya Cabdullaahi, dhegeyso. Yani wuxuu yidhi, aabe aan la soo murmay ama aan isfahmi weynay ma jirin, ee waxaan rabay inaan umuurahaada ogaado. Waxaana maqlay nabiga calayhi salatu salaam oo leh waxaa idin soo bixi doona oo idinku soo bixi doona nin ahlu janno ah, adigaana soo baxay. Nabigana saddex goor uu yidhi, saddexdii goorna adiga unbaad ahayd. Waxaana kuu soo raacay inaan umuurtaada fiirfiiriyo, camal badanna maanan kugu arag, ee maxaa jira? Markaasuu wuxuu igu yidhi ninkii, maa huwa ilaa maa ra'ayt, war intaad aragto un baan ku suganay walaalow, waa fasaxantuy. Markaasaan sii jeeso iska tegey. Kadib buu ii yeeray, kaaduu yidhi. Markuu ii yeeray ayuu yidhi, intaas aan kuu sheegay intaad ugu aragto waan ahay, ghayra annii, u fiirso meeshaa, ghayra annii laa ajidu fii nafsii liaxadin min almuslimiina ghisha walaa axsudu axadan calaa khayrin acdaahu allahu iyaah. Wuxuu yidhi, axad muslimiinta ka mid ah qalbiga wax gunud ah aan ugu hayo ma lahan. Qof muslimahoo Allah subxaana wa tacaala u nicmeeyana nicmo la siiyo kuma xaasido. Habeen walba markaa jiifanaya waxaan ku jiiftaa qalbigayga u xaaran, muslimiintoo dhan u xaaran, axad ayaga ka mida aanan xaasidayn, aanan gunud ugu hayn oo aanan cuqdad ugu hayn ayaan habeenkii jiiftaa waaye. Markaasuu Cabdullaahi bnu Camr Cas wuxuu yidhi, hada aladii ama alatii ballaqat bik, arrintan iyo barwaaqadan iyo jannada nebiga uu sheegay arrinta ku gaarsiida waa middan waaye. Wahiya alatii laa nudiiq, waana midaan awoodi la'nahay waaye. Maxaa yeelay ma awoodi kara axad arrinta noocaasiya ilaa qof mu'min ah, iimaankiisa haysta, qalbigiisa xaaraya, darajada noocaasiya gaari karaahay ma jiro ilaa qof Rabbi khayrka waafajiya ma ahay. Waxaa ka sugan Sufyaan ibnu Dinaar raxmatullaahi calayhi, waxaan ku idhiyuu yidhi Abilbashiir, wuxuuna ka mid ahaa asxaabtii Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu ardaa, akhbirnii can acmaali man kaana qablana, waxaad iiga sheekaysaa wuxuu yidhi acmaashii dadkii nagu horreeyo, saxaabadii iyo akhyaartii hore, acmaashii wanaaggiisa ma jireen, nooga sheekee. Markaasuu wuxuu yidhi, bal u fiirso arrinta uu leeyahy Abilbashiir, wuxuu yidhi, kaanuu yacmaluuna yasiira wa yu'jaruuna kathiira, camal yar ayay samayn jireen, abaalmar weynin badanoo badan ayayna heli jireen. Markaas waxaan ku yidhi, walima dalik, oo arrintaasee ku dhacda camal yarna in ay sameeyaan ajir badanna la siiyo? Markaasuu yidhi, lisalaamati suduurihim, laabtooda ayaa xaarnayd, cuqdadaan lagu arag, xaasidnimaa lagu arag, qofuusan goynin uusan jarayn, qalbiguusan qofka wax ugu hayn. Intaasoo dhan waxay keenaysaa in qofka qalbi xaarnaanta iyo fadliga intaa leeg inuu ku helo darajada uu gaaray oo ah in qalbigiisa uu xaaray. Baaraka allahu fiika wajazaka allahu khayra.
Waayahay, muxuu qofka muslimka ka faa'iidayaa inuu qof kaloo muslima qalbigiisa u xaaro, u nadiifiyo?
Dhab ahaan faa'iido weyn buu leeyahay in qofka qalbigiisa u xaaro. Si guud caafimaadkaada ku sugan, maxaa yeele qofka inuu mar walba cuqdadaysan yahay, hebel la dagaashan yahay, hebel waxaas iga sameeyey, qof hebel intaas iga sameeyey, adiga unbaa ku baaba'ayo, cudur iyo waxa waaye dhiikar iyo sokor kugu dhici maaha. Adiga marka caafimaadkaada ku jira inaad qalbigaada xaarto, muslimiintana qalbigaada u dhaqdo, u nadiifiso, caafimaadkaada ku jira fi dunya wa fi alaakhira. Waxaa ka mid a sidoo kale waa dariiquljanna, waddadii jannada loo mari lahaa waaye. Maxaa yeelay Rabulcaalamiin tabaaraka watacala waa tuu lahaa, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Maalinkaasi wuxuu anfacaya wanaaggun wuxuu yahay waa qof la yimid qalbi saliim oo nabadgalay, ka nabadgalay macaasi iyo shirkii dunuub oo dhan, u nabadgalay muslimiinta cuqdad iyo gunid iyo xaasidnimo iyo umuuraha noocaas ee qalbigiisa ka saaray. Sidoo kale qofka qalbigiisa xaaraahi wuxuu ku helaa afdaliyo weyni badan oo ah inuu muslimiinta ugu fadli bato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey yaa dunida ugu fadli badan muslimiinta, waatuu yidhi kan ugu carabka runta badan uguna qalbiga nadiifsan ayaa ugu fadli badan ayuu leeyahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale qofka qalbigiisa inuu xaaro wuxuu ka helaa inuu daacaadka Rabbi kula dadaalo. Maxaa yeelay hebel cuqdad uma hayo, hebel ka dabawareeg uma hayo, hebel ku mashquul waqti uma hayo.
Daacaadkii Rabbiyu waqti qofkii u helaya iyo khayraadkii iyo wanaaggii qalbigiisa daacaadka Rabbi inuu ku tarbiyeeyo ayuu u helayaa waddadii wanaagsanayd. Sidoo kale wuxuu helayaa inuu ku xasilo oo uu ku dego cibaadooyinka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbiga wuxuu la xasilo waa cibaadada iyo camalka uu sameynaya waaye. Sidoo kale faa'iide ka weyn lama arko inaad ku dayanayso suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele kaana nebigu wuxuu ahaa aslamu nnaasi sadra wa adyabuhum qalba wa asfaahum sariira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qalbi ahaan kan ugu nadiifsan, ugu degan, qalbi ahaanna ugu wanaagsan ayuu ahaa bulshada dunida soo martay. Taa waxay keensanaysaa inaad ku dayanayso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayra.
Waayahay, aad u mahadsan tahay, Sheekh. Marka laga hadlayo qalbi xaarnaanta iyo ahmiyadda ay leedahay, dabcan ka waran qofka cuqdada qaba oo qalbigiisa ay cuqdadu ku badan tahay?
Dhab ahaan inuu qofka qalbigiisa xaari waayo waxaa ka imaanaysa inuu dadkii uu cuqdadoobo, dadkii uu gooyo, oo dadkii uu jaro, oo dadkii la dagaalamo, oo dadka la heshii waayo, oo xataa marka dambe nafsadiisa la heshii waaya ka imaanaysa. Haddaba walaalaha ha goyn oo ha jarin. Wax walbo inaad walaalaha goydo oo aad jarto ka imaan kartana ee ka joog, oo ah inaad qalbiga u xaari weydo, maladaad u wanaaji weyso, suu'u dhanniga iyo hebel saasuu iga rabaa, hebel noocaas igu samayn, falkuu sameeyaba adiga aad dareensato, suu'u dhanniga noocaasiya waa mid laga habboon yahay waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda adanni ithmun. In badanoo malaha ka mid ah waa dembi waaye. Qaar fara badan dadka ka mid waxaa laga yaabaa hebel hadduu sameeyaba aduu kula jeedaa, aduu kaa dan leeyahay, adiguu kaa wadaa. Taa oo ka imaanaysa in walaalihii la cuqdadoobo, walaalihii uu gooyo oo uu jaro, waana arrin xun waaye. Laa taxaasaduu, nabiga markuu dardaarmay waatuu lahaa laa taxaasaduu. Wuxuu nabiga sheegay ilaa iyo dhowr iyo toban camal oo aadamiga looga baahanya hal xadiis ku sheegay. Waxaa ka mid ahaa laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Dhammaan waa wax qalbiga inuu la xumaado oo qalbiga gunud ay gasho oo qalbiga qofka ka cuqdadoobo ayaa dhammaan ka imaan karta, dhammaan waa ka imaanaysaa. Haddaba waxaa lu leeyahay walaalaha ha xaasidin, oo yaa la isxaasidin, oo yaa la isfallisin, war yaa la isku caroon, war yaa la isgoyn, oo yaa la kala tegin, oo beec walaalkaa ku jira ha la gelin, laanna cuqdada ka imaanaysa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, war addoommadii Ilaahayo walaala noqda, iswalaashada, war yaan la kala tegin, walaala noqda, yaa la isjarin, yaa la isku cuqdadoobin, col iyo collaytan ha laga saara meesha. Waa darajada mu'miniinta lagu yaqaano, ahlu khayrkana lagu yaqaano waay. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalaam waatuu lahaa laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Qofi uma bannaana walaalkii muslima inuu jaro oo gooyo saddex wax ka badan habeen, 3 maalmood wixii ka badan waa kugu dembi waaye, ma bannaana mana fiicna. Qaar fara badan waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo kaasa ii dirin, kaasa igu sheegin, kaasa macnaha colaan la ahay, waa la dagaashanahay, assalaamu calaykum iskama qaadno, meeshaan ku arka dukur waa ka cararaa, muddo intaasoo sanaa ismaanan arag inuu yidhaaha laga yaabaa. Waa khatar cadiima waaye, waa qof khilaafay sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Walaalkaa marka aad la dagaashan tahay waxaa lagu ogolyahay haddaad kala tegaysaan oo aad wejiga ka dadbayso yowm iyo yowmeyn, maalinka saddexaad waana isku soo laabataan waaye. Weliba labadiina markaad isku timaadaan midka salaanta bilaaba ayaa afdaliyada iyo fadligii la dhaqaaqu la tegey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi yaltaqiyaan fayacridu hada wayacridu hada wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Hadday isku yimaadaan kanaa jeesanaya, kii kalaa jeesanaya, isa salaamaya, waa kala tegayaan, waa kala tageen. Waxa ugu khayr badan labadooda kan salaanta bilaaba. Asalaamu calaykum mar hadduu yidhaahdo, dee asagaa fadligii qaatay. Hadduusan kaa qaadan asaga u taallaa. Qaar far badan waxa laga yaabaa inay yidhaahdaan oo asagii salaantii ka radi maahay. Salaanta hadduu kaa radi waayo asagaa dembigii la tegey, adiga laakiin dembiga uga dhex bax. Waa inaad tiraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta la isku leeyahay oo dadka muslimiinta isku leeyihin waa intaa waay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: "Man hajara akhaahu sana fahuwa ka safki dami." Qofka walaalkiis muddo sanad ah hajriyo ka taga, gooya, xiriirka u gooyahay hal sanoo kaamil ah, waxay ka dhigan tahay asagoo dhiiggiisii daadiyey. Maxaad u malaynaysaa maanta? Waxaa laga yaaba inay dowlado muslimiina xiriirka isku jaraan. Intaasoo sano waxaa leeyahay labada dowladood oo muslimiinta maysan kulmin, madaxdoodii heshiis ma ahan. Waxaa laga yaabaa in walaalka muddo sanad aad tiraahdo xiriirkan u gooyo, xiriirkan u jaray, walaalkeena maaha. Waxaa laga yaabaa dad qaraaba inay xiriirka isku jaraan. Waxaa laga yaabaa labadii wada dhalatay inay xiriirka isku jaraan. Bal fiiri halkaa meeshaan marayno oo Soomaali haddaanay aan sii marayno, wax la yaab loo cajiiba le waaye. Labadii qabiil waxaa laga yaabaa inaysan is arki karin, dagaal unbaa ka dhexeeya. Waa dad walaalo ah, waa dad muslimiin ah, waa dad xigtiya xigaal ah waaye. Muslimiina macnaha Soomaali dhammaantood waa qaraabo waaye. Waxaa laga yaabaa in laisku goyo, laisku jaro liajli siyaasad iga soo horjeedaa. Isku siyaasad ma nihin, isku hebel ma nihin, isku xisbi ma nihin, isku urur ma nihin. Aa laga yaaba in laisku goyo, laisku jaro, ayadoo aan ogsoonahay ururaysiga iyo muslimiinta inay ururo kala noqdaan oo la kala irdhoobo inay tahay arrin aad u liidato, aad u xun. Haddaba waxaa mudan muslimiinta inay iswalaashadaan. La soco, labadaas qofood ee walaalaha ahaa ee kala tegey, ee ishajriyey, ee aan is salaamin, hadday sidaas ku kala dhintaan jannada kuma kulmaan. Ayagu xataa muslimiin ah, xataa haddii janno ay tagaan jannada ku kulmi maayaan. Arrin cajiib oo khatar ah waaye. Xadiis saxiix waxaa ku soo arooray: "Fain maata calaa suraamihimaa lam yajtamicaa fi ljannati abada." Labadoodii isgoynta ay isgooyeen hadday sidaas ku kala dhintaan oo markay dhimanayeen ayagoo kala tegay oo xiriirka isku jaray saa ku kala dhintaan, jannada ibadkood iyo allahood kuma kulmaan, ayagoo xataa ahlu janna way la socda. Haddaba inay muslimiinta iswalaashadaan oo walaaloobaan oo aysan kala tegin oo cuqdadii gunida la iska saaro qalbiga, fadli weyn iyo faa'iido weyn baa ku sugan iyo arrinta noocaas aan ka badbaadno. Baaraka Allah fiik.
Waayahay, cuqdada waan ka hadalnay. Qofka maxaa ka hor istaagi kara inuu qalbigiisu nadiif noqon waayo oo qalbigiisu xarnaan waayo?
Qalbiga waxyaabaha keena in la isku qalbi samaa waayo oo qofka muslimka muslimiinta kale qalbigiisa macnaha u xaari waayo, qalbigiisa nadiif uu noqon waayo, asbaaba keenaysa waxaa ka mid ah inuu qofka raaco shaydaanka waswaaskiisa. Shayaadiinta waa laba qolo, oo shayaadiin alinsi waljin. Waxaa laga yaabaa shayaadiin alinsi macnaheedu waxay tahay qof insaana waaye, laakiin wuxuu isku dayayaa in qalbigaada mu'miniintii ama qof hebel inuu u cuqdadoobo. Markaas waxaan kuu keenaa hebel saas waaye, hebelaa intay ka baxday, qof hebel ma taqaana waa noocaas. Intaas wuxuu rabaa keliya waxay tahay in shaydaankii macnaha adiga iyo isu kaadiro walaalka muslimka ah. Ka noocaasi saad ula dhaqmaysaa? Rabbulcaalamiin qur-aankuu noogu sheegay qaabka loola dhaqmayo: "Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan, ina ashaydaana yanzaqu baynahum, ina ashaydaana kana lilinsaani caduwan mubiina." Wuxuu rabbilcaalamiin tabaaraka watacaala leeyahay: addoommadeeda waxaad ku tiraahdaa hadalka wanaagsan ha is yiraahdaan, maxaa yeelay shaydaanka ayaa isku diraya, qalbigooda isku shuqaynaya, qalbigooda gunid iyo waswaas ku dhalinaya. Walaalaha muslimiinta ah markaad la hadlayso hadal wanaagsan kula hadal. Haddaad xumayso waxaa ka imaanaya ayaga inayna kuu cuqdadoobaan, adigana aad u cuqdadoodo. Qof kale hadalkiis iyo wuxuu soo sheegana ha qaadanoo ha maqlin. Bal shaydaankii ma rabo asagoo shaydaankii laftiisa wuxuu rabaa Ibliis iyo inta acwaantiisa iyo ciidamadiisa ah inay muslimiinta isku diraan oo qalbiga cuqdad iskugu geliyaan bay doonayaan. Taasna waxaa laga rabaa inaad ka digtoonaato. Ina nabiga calayhi salaatu lahaa: "Ina shaydaana qad ayisa an yacbudahu almusalluuna fi jaziirati alcarab, walakin fi taxriishi baynahum." Shaydaan wuxuu ka quustay aljaziira alcarabiya in Rabbi subxana wa tacala keyrkii lagu caabudo, oo awood uma lahan in dhammaan uu dadkaas bedelo oo dhammaan uu ka dhigo kuwa kufaar ah, ma awoodi karo. Laakiin altaxriish baynahum wuxuu awood u heli karaa maxay tahay? Inuu isku diro, cuqdada qalbiga isku geliyo, dhexdoodii waxa waaye ka kiciya dab, u yiraa kan waa ku yasa, Uu yidhaha kan waa ku cayna, uu qofka yidhaha kaa maqan yahay hebel saas ula jeedaa. Waxaa laga yaaba dadka qaar dareemayaashooda wax si kala waaye. Waxaa laga yaabaa qofkii fal yar sameeyaba in asaga loola danleeyo waa kalaad u muddaa, markaasuu meel ku qoranaa. Waa wuxuu isku dardarsaday, waa waswaas waaye, waa camal shaydan wuxuu isku dardarsaday waaye. Waxaa ka sugan nabiga calayhi salam inuu yidhi shaydaanka markuu ka hadlayay: ina carsha ibliisa cala albaxr. Ibliis carshigiisa iyo kursigiisa badda ayuu u saaran yahay, xaggaasuu fadhiyaa. Bal u fiirs, waa shaydaankii waaye. Markaas wuxuu diraa guutooyin badan oo ciidan wuxuu diraa, fayaftinuuna annaas, dadkii isku soo fidnaynayaan, kan dembiyaa loo qurxin, labadan qalbiga wax lasugu galaa, labadan la isku diraa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: faadnaahum minhu mansilatan, mansila ahaan kan ugu dhow waxa waaye acdamahum fitna, kan ugu fitnada badan waaye. Macnaha kan ugu dhow oo shaydaanka uu soo dhoweysto waa kan ugu fitnada iyo fataalada badan waaye, kaasuu soo dhoweystaa. Markaasuu wuxuu yidhi, u fiirso nabiga: yajii'u axaduhum, axadkood baa imaanaya, shayaadiintii waaye uu ibliis dirsaday. Markaasuu wuxuu leeyahay: sanactu kada wa kada, saa iyo saasaan soo sameeyey, halkaas halkaasaan ka baxay, qof hebel aan dembigaas u qurxiyey, qof hebel qofkaa dembigaas ku dhacay. Markaasuu leeyahay: ma sanacta shay-an, waxaa samaysa lama arko. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay, mid kalaa imaanaya, waa imaan, markaasuu leeyahay: maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'ati. Shaydaankiyaa leh: aniga maantay shaqo weyn aan soo qabtay, hebel saan heblaayo ugu diraayo, islaantiisa ahayd oo xaaskiisa ugu diraayo, ugu diraayo, ugu diraaye, ilaa markii dambe uu soo furay labadii isqabtay. Maanta waa soo kala dirayo, maanta isma hayaan. Fayadnuu min, waa kasoo agdhowaan, markaasuu macnaa dhunkanayaa. Fayaltazimu, weliba xaggaas beerka intuu ku dhajiyo ayuu leeyahy: nacam, nacam, ninkaasoo kale la iska rabaa waaye. Haddaba waxaa ka imaanaya fasaadkaas haddii shaydaankii macnaha wuxuu soo dirayay waswaaska ahaa qofka qalbiga uu ku hayo, waxyaabaha keeni karay ka mid tahay in qofka qalbigiisa uu xaarnaa waayo oo muslimiinta qalbigiisa u hagaagi waayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka inuu iska jiri waayo, uu iska jiri waayo oo qofka iska qaba waayo macnaha akhlaaqda iyo aadaabta xun ama tilmaamaha xun oo laga yaabo dad fara badan inay ku tilmaaman yihiin. Uu iska jiri waayo xasadka, uu iska jiri waayo qofka khilliga iyo gunida, uu iska ilaali waayo. Xanuunada qalbiga ku dhacaahi waxay keenaan in qofka qalbigiisii laabtiisa ay furnaa weydo oo qalbigiisii mar walba cuqdad ay ka buuxdo ayaa ka imaanaysa. Haddaba waa inuu qofka mu'miniinta ah ama qofka muslimka ah inuu qalbigiisa hagaajiyo oo qalbigiisu ka dhaqo shay walba oo qalbigiisa fasaadi kara. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka qalbigiisa uu ugu xaari weynayo mu'miniinta ama qalbigiisa nadiifinta u diidayaahi in dadkii kale adduunyada kula tartamo, adduunyada oo loo tartamo oo kuwa kale yuusan kaa badin, yuusan kaa hormarin, yuusan kaa waxayn la yiraahdo, waxay keenaysaa aakhiradaada inaad ku seegto. Waxay keenaysaa xataa in qalbigaadu cuqdad aad ku qaaddo oo walaalaha aad u cuqdadoodo. Xadiidka saxiixa waatuu ahaa: wallaahi ma alfaqru akhshaa calaykum walaakin akhshaa an tubsada calaykum addunya kamaa busidat calaa man kaana qablakum. Nabigu wuxuu leeyay: wallaahi aanan faqri idinkaga baqayn ee waxaan idinkaga baqayaa in adduunyadii laydin soo fidiyo oo adduunya laydinku soo daayo, sida lagu sameeyey dad fara badan iyo qolooyin fara badan lagu sameeyey oo adduunyadii lagu fasaadiyaa waaye. Fatanaafasuuha kama tanaafasuuha, oo adduunyada aad u tartantaan siday ayagaba ugu tartamayeen. Watuhlikakum kama ahlakathum, oo idin halaagto sida ayagiiba ay u halaagtay. Taas waxay keensanaysaa in qofkii cuqdad uu ka bixi waayo. Maxaa yeele hebel yuusan kaa horumarin, hebel halkaas yuusan ka bixin, hebel suu waxaas u gaaray, hebel suu u gaari karaa, adiga xaa kugu dhacay. Mar walba hadduu qofka arrintaas soo celceliyo, waxaa ka imaanaysa umuuro badan. Waxaa ka mid ah sidoo kale waxyaabaha cuqdada qalbiga ku dhaliya xubu ri'aasa, madaxnimo jeclaysiga, ri'aasada, madaxtinimadii oo la jeclaado. Waad aragtay maantay siyaasigii markuu leeyahay hankaas, inta siyaasiyiin oo kale oo la dagaashan yahay, inta kaleo dhan waa ka soo horjeedaa, waa uu cuqdadaysan yahay, ayagayuu nacayaa, colaytan dhan walba ah, ilaa laga yaabo marka dambe inuu dhiiggiisii xalaashado, ilaa laga yaabo inuu dadkii ku diro, ilaa uu ka xishoo waayo inuu been ka sheego, aflagaadeeyo, Ceebeeyo. Inta wuxuu ku raadaa waxay tahay keliya siyaasadaada iyo ri'aasadaada iyo madaxnimadaada ku ilaasho keliya. Taa waxay keenaysaa in qofkii qalbigiisa u hagaaji waayo oo cuqdadii ay timaado oo labadii qof isku cuqdadoobaan, waxa isku hayeena lama arko, waa siyaasad iyo wax markaa ka imaanaya iyo faa'iido ka imaanaysa aan la arag ayuu qofkii walaalihii ugu cuqdadoobayaa, ayagana laga yaabaa inuu cuqdadoobaan. Haddaba aan qalbigeenna ka dhaqno xumaantaas iyo xasadkaas iyo umuuraha noocaasiya. Ibnulcarabi raxmatullahi calayhi wuxuu yidhaahdaa: laa yakuunu alqalbu saliima, qalbigu saliim mid nabadgalay ma noqdo, idaa kaana xaquudan xasuudan mucjaban mutakabira. Macnaa wuxuu leeyahay qalbigu saliim ma noqdo haddii qalbigu uu yahay mid xiqdi badan, xaasidnimo badan, iscajabin badan, isla weyn hadduu yahay, qalbigu nadiif ma noqdo. Haddaba tilmaamahaas liiliita ee xun qofka hadduu ka tago waxay keenaysaa in qalbigiisa uu xaro oo qalbigiisa uu hagaajiyo oo qalbigiisa uu toosnaado. Waxaa laga wariyey Fudayl ibnu Ciyaad raxmatullahi caleyh inuu yidhi: maa min axadin axaba ari'aasata ilaa xasada wabagaa watatabaca cuyuuba annaasi wakariha an yudkara axadan bikhayr, bal axadun bikhayr. Bal u fiirsa halkaa, wuxuu leeyahay axad ma jiro ri'aasa iyo madaxnimo jeclaada ilaa xasad, xaasidnimuu sameeyaa, keyrkiisuu ku xadgudbaa, dadka ceebahoodana waa raacraaca, waa dabagalaa, wuxuuna kahdaa axad dadkaas ka mid ah in khayr wanaag lagu sheego, leanna asaga madaxnimo isla raba, wuxuu rabaa arrinta inuu madax ka noqdo, wuxuu rabaa inuu hogaamiyo, wuxuu rabaa inuu mudiir ka noqdo, wuxuu rabaa asaga in lagu soo dabafeelo mar walba. Marka waxuu reebanayo iyo wuxuu u joojinayo lama arko. Hadda marka waxaa mudan in tilmaamahaas liita ee xun ee keeni kara qofka cuqdad in qalbigiisa ku dhalato, walaalihii muslimiintan u cuqdadoobo, inuu qalbigiisa ka saaraahi waxyaaba muhimka ka mid taha. Baaraka Allahu fiikum, jazakallah khayran.
Waayahay, sidee dabcan oo qofka muslimka uu qalbigiisa ku nadiifin karaa cuqdadana isaga fogeyn karaa?
Maadaama cudur aada u xun ay tahay cuqdada, qofka qalbigiisa inuu muslimiinta u xaari waayo oo qalbi sami kula noolaa waayo cudur daran ay tahay, cudur walbaahiba daawu leeyahay. Daawadu lagu daawey karo marka maxay tahay? Daawadu lagu daawey karo waxaa ka mid ah alibticaadu can almacaasi wadunuub, qofki inuu macaasida ka fogaado oo dunuubta uu ka fogaado oo gafafkii uu ka fogaado oo qaladaadkii uu ka fogaado. Waxay keenaysaa in qalbigiisi uu xaaro oo qalbigiisa uu nadiifiyo. Maxaa yeele xadiid waxaa ku soo arooray: maa tawaada thnaani fi illaah fayufaraq baynahuma ila bidanbin yuxdithuhu axaduhuma. Ma jiro laba qofoo lilah isku jeclaatay, kadibna ay isnecbaadaan, kadibna qalbigooda wax kala galaan, kadibna laga yaabo inay kala tagaan, ilaa labadooda mid ka mid ah ayaa dembi xaggiisa ka yimid ay arrinta noocaasi ku dhacday. Haddaba dunuubta waxay keensataa in dadkay kala tagaan, waxay keenaysaa in dadkii ay isku cuqdadoobaan. Haddaba dunuubta in laga fogaadahay daawada ugu horeysay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah walaalkaa hadduu ku xumeeyey, xumaan ha ugu bedelin, ee waxaad ugu bedeshahay ha noqdaan sharaf iyo maamuus iyo wanaag ugu bedel. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kii ku xumeeyey haddaad wanaag ugu bedesho oo asaga bale intuu kuu soo maleegay adigana aad wanaag ugu bedesho, wuxuu noqonayaa kii kaa soo horjeeday, kula dagaashanaa, macnaha lug iyo laba kaa jarayay, weliyun xamiim. Waxaad u malaysaa mid qaraabo ah oo saaxiib hoosaadaad u malaysaa, ilan saaxiibadaa kala duwane, saaxiib hoosada u moodaa waaye. Haddaba waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu hanto in qalbiga qofka uu ku dejisto, qalbigiisana uu ku nadiifiyo ayay ka mid tahay. Sidoo kale qofka haddii markaas ay waswaasku ku bato, daawo waxaa ka ah inuu yirahdo: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, waima yanzagannaka min ashaydaani nasqun fastacid billah. Shaydaan xaggii hadduu wax kaga yimaado oo kugu waswaasiyo, hebel saas waaye, inta waaye, waxaa lagaa doonaya inaad tiraahdo acuudu billaahi min ashaytaan. Taas waxay keensanaysaa in markaa qalbigaada uu nadiif noqdo, shaydaan iyo abaalkiiba bannaankaada iska mariso. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha qalbiga Cuqdada iyo gunidda ka saari kara waxaa ka mid ah in mar walbaahi aad ku xaarto iimaanka iyo daacaadka Rabbi iyo cibaadooyinka iyo khayraadka aad badiso. Taas waxay keensanaysaa in qalbigaad uu hagaago, waxay keensanaysaa qalbigaad wanaag inuu ku dego, waxay keensanaysaa qalbigaadii inuu nadiif noqdo. Waxaa ka mid ah sidoo kale dikriga Alle iyo xuska Ilaahay ku dadaal. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Daawoo dhan waa dikriga Alle ayuu Rabbi dhex dhigay. Mar walboo dikriga ku dadaasho, qalbigaada waa ku xasilaya. Hebelaad dagaasheen, iska cafi, kuna dadaal dikriga Alle iyo cibaadooyinka Rabbi. Taa waxay keensanaysaa wanaagga iyo sharafta. Sidoo kale waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala oo aad ka kaashato. Waxaa ka mid ah sidoo kale qofka inuu iska daayo kaftanka faraha badan, fiirada faraha badan muxaramadku fiirinayo, hadalka raacidda faraha badan. Waxaasoo dhan qofka hadduu soo yareeyo, waxay keensanaysaa inuu qalbigiisa ku dadaalo oo uu nadiifiyo. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayran.
Waayahay, waqtigoo naga dhacay awgeed, su-aalo badan oo noo harnay intaas ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Sheekh, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Iftiinka Nolosha ee aad ka daawanayseen Wacyi Bile ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Intaanu ku kulmi doono mowduuca xiga, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.